Asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan, soo dhawaada. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha, maxaa update, wararkii suuqa transfer. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Xavi Simons, wixii Manchester lala xiriiriyaba, ugu dambeyn yarkan waxaa lagu leeyahay dib ayuu mar kale sanadkan ugu soo laabanaya RB Leipzig. Yarkan PSG iska leed sanadka hore, Leipzig ama ha ahaan ugu ciyaarayay. Hadda PSG waxaa la filayay inuu aado, kadibna toos loola wareego, ama ha noqoto RB Leipzig ama ha noqoto United oo mar soo dalbatay xitaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay PSG warkaas way diiday. Mar kale waxay u sheegeen RB Leipzig inay sanad kale ama haddana ay yarkan inta uu kusii joogo. Xitaa waxaa leeyahay RB Leipzig waxaa loo sii sheegay in qorshaha uusan ku jirin inay yarkan hadhow la saxiixan karaan. Xitaa waxaa leeyahay hal sano kale amaha noo soo haaya, kadib iska soo celiya. Marka waxaa leeyahay Xavi Simons sanad kale uu ku qaadan doona RB Leipzig. Yarkan asaga xitaa inuu go'aan iska qaato u fiicnayd, uu dhaho meeshaasaa rabaa, waayo xidiga hadduu dhaho aniga meeshaasaa rabaa, naadi inay lacag ka raadisay ku khasban tahay, ma diidi karaan. Laakiin PSG inay fasaxaan waa diidan yihiin, inay heestaan waa rabaan, haddana shaxdooda booska ma helayo. Saas darteed waxaa lagu leeyahay sanad kale waxay siiyeen RB Leipzig ama ahaan inuu ula soo joogo, uu waqti fiican kusoo qaato yarka Hollandeeska ah. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa macalinka cusub ee Juventus, Thiago Motta, ilaa sideed xidig ayuu maaragtay Juventus wuxuu amar ku bixiyey inay iska baxaan, waa fasaxantihiin oo dhan, meesha rabtiin aada. Marka waxaa lagu leeyahay Thiago Motta Bologna tababaro u ahaa, Juventus waa soo qaateen, macalin ay ka dhigteen, Massimiliano Allegri waa la ceeriyey. Yarkan hadda waxaa lagu leeyahay qorsho meesha ka bilaababo. Xitaa waxaa lagu leeyahay ragga baxay waxaa kamid ah ninkii Rabiot ahaa, walow Manchester la leeyahay free inay ku qaataan macquula, ninkaas qandaraaskiisa waa dhamaaday. Laakiin waxaa kaa yaabinaya xitaa Thiago Motta wuxuu albaabada u furay ninkii ahaa Federico Chiesa, waa garabka keliya ee Juventus ay hayso ee lagu duulo. Hadda wuxuu leeyahay albaabku waa furan yahay, waa bixi kartaan, asaga, Rabiot iyo lix kaleba waa socon kartiin Allah. Marka haddiiba raggii bis aa kusii meelmari lahayd xitaa aad sii burisid, yaa kuu maqana leeyahay. Marka macalinkan asoo yar Bologna soo qabtay, championku keenay, top fourka kusoo hayay. Juventus haddii soo qaadatay xitaa xooga waxaa la rabaa rag inuu isku ceshto, rag yaaba lasii kala fasaxo yaab, macnaha meeshaan hal sana dad badan laguma keeni karo. Marka waxaa laleeyahay wuxuu wadaa qorsho xaalufin oo ka bilaaba lagu leeyahay Juventus macalinkan. Juventus ewel baniyo Juventus waayay Talyaani iska haysatay, hadda waa la fahmay shaxda, waa lagu fahmay. Interaa soo kacdo sanad AC Milan ka dhex gashatay, sanad Napoli gashatay, Interaa gashatay, waa la fahmay shaxda, waa la isla fahmay hadda marwa duqda waa la fahmay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay macalinkan qorsho xaalufin oo wadaayo, Chiesa xitaa qeyb uu ka yahay xidigaha uu u sheegay inay bixi karaan. Wuxuu leeyahay fasax xataa meesha rabtay aadi kartaa. Chiesa xitaa waxaa la hadlahayay maalmo asaga iyo Sancho in isku bedel rabo. Xitaa Manchester ninkaas waa idin anfacaa, Chiesaas waa soconaa, Garnacho bonus ka tuuranayo khasaarinayo waa idin dhaamaa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn qorshaha xaalufinta Chiesa qeyb uu ka yahay, Juventus inuu ka tagay u badan tahay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay mar kale albaabada u fureen Aaron Wan-Bissaka, waxaana loo sheegay lagu leeyahay ninkan before the kick of the football, yacni Premier League intaan la baasin oo horyaalka uusan furmin, kulanka ugu horeeya Manchester aan lagu furin, ninkan waxaa leeyahay waa bixi kartaa. Wan-Bissaka inuu baxa ma raba ninkan, wuu isdhejinaya, wuu isdhejinaya. Qandaraaskiisa ninkan 12 bilooda ka harsan. Marka Manchester waxay taagan yihiin bax, lacag aan kugu helno, asagana wuu diidan yahay. So hadduu seasonkan sii joogo oo heshiis aan laga saxiixin, waxaa laga yaabaa next season inuu free ku baxo ninkan. Marka taasay kasoo horjeedaa Manchester. Oo waxaa leeyahay Manchester waxay mar kale u sheegeen Wan-Bissaka inuu baxo. Xitaa West Ham soo dalbatay, 14 milyan miiska soo saareen, waa laga diiday. Waxaas lacag maaha la ku laabta ninka Wan-Bissaka waaye, shaaftada quutaa ninka. Manchester waxaa diyaar u ah ninkii ahaa Mazraoui, midka dhahan oo Bayern Munich u ciyaaro, yarkaasaa diyaar u ah ee rabaa inay soo qaataan. Marka ninkan uu joogo see loo keenaa waay. Xitaa waxaa leeyahay maanta markii ay maqleen in Wan-Bissaka hadalka miiska loo saaray, waxay albaabka soo gargaraaceen Inter. Inter waxay leeyihiin anagaaba rabna Wamba. Inter hadda waxaa haysatiin be yarkan Dumfries, laakiin waxaa leeyahay Inter waxay taagan yihiin lacagta rabtiin sheegta, 19 milyan, 20 milyan aa sheegaysiin, 5 milyan oo West Ham oo ay ku dari laada anagaa ku dareyno, anagaa qaadanayno. Marka Wan-Bissaka asagay ku xiran tahay. Waxaa leeyahay mustaqbalkaaga go'aan ka gaar, ama West Ham aad oo lacagta xitaa aan kugu qaadano, ama Interaaba soo dalbatay Interkaa ka dhac. Marka Wamba asigayaaba diidanba, ma baxayuu taagan yahay, maxaa laga bedelaya haddii ma baxay aadin hadhow ragga inay free ugu tagtida diidan yihiin. Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Manchester optionkaasi u bandhigay Wamba inuu iska baxo. Dhanka kale yarkii ahaa Carvalho, yarkan maalmahan wuxuu ku haystaa top oona kusoo baxay Liverpool. Yarkan hadda dalabaad badan oo uu helayaa laleeyahay Premier League, naadiyaasha qaar kaga imaanaya Southampton iyo heerka hoose iyo naadiyaasha hadda soo dalacay. Xitaa yarkan dalabaad badan uu helaya.
Marka waxaa leeyahay macalinkan Slotna wuxuu leeyahay maya, yarkan waa ku haystaa, bedel fiican oo ii noqon karaa. Weliba macalinkan wuxuu sheegay in Carvalho iyo Harvey Elliott iyo ragga ula dhacsan yahay qaab ciyaareedkood inay yihiin. War wuxuu leeyahay adinka Saalax iyo waxaa ku mashquulsantihiin iyo Darwin Núñez iyo Diaz iyo waxaasa diirad saaraysid. Aniga wuxuu leeyahay ilmahan abo top iyo wuxuu leeyahay aniga. Marka yarkan waa lasoo dalbaday macalinka, laakiin wuxuu yiri maya, yarkan igama tagaayo, dadka aan ku duuli rabo seasonka soo socdo uuba qaybka uu leeyahay. Yarkan yar cajiib waa horta, baro maqaar waa garaaca, waa darbeena, waa dhaqaaq fiican waa leeyahay, neef waa hayaa, gadaal waa laga keeni karaa. Ninka camal hadaa kusoo bilowdo fashil ma ogiye, neeftiisa gadaal waa loo isticmaali karaa. Marka macalinka wuu diiday yarkan in la iibiyo, wuxuu leeyahay yarkan iib ma aha. Dhanka kale waxaa mar kale ka hadlay arrinka Alvarez ninkii ahaa macalimu Pep Guardiola. Mar kale saxaafaddu weydiiyeen asagoo shir u fadhiyo, waxaa la ka walan Alvarez inuu baxaya la sheegaya. Wuxuu mar kale caddeeyey Guardiola, wuxuu leeyahay horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegay ayuu leeyahay. Alvarez waa wuxuu naga tiirsan yahay uu leeyahay, anaga meel uma socdo, Arsenal iyo Atletico iyo alala xiriirinaya yarkan. Marka Guardiola wuxuu leeyahay yarkan meel uma socdo, tiimkeenu ka tirsan yahay, shaxdeenu ka tirsan yahay. Weliba wuxuu leeyahay sanadkan waxyaabo badan, bandhig badan oo cajiib ah ayaan ka filaynaa ayuu leeyahay Julian Alvarez. Marka Guardiola wuu ku mitidayaa ninkan. Weliba Alvarezkan uu hadlay wuxuu sheegay Alvarezka haddii boos joogta la siinayo, wuxuu yidhi anigu waa joogaya, laakiin haddii boos joogta macalinka uusan ii haynin meesha waa ka tegaya, wuu caddeeyey. Marka Guardiola ninka asaa qiil u raaraadinayo, wuxuu leeyahay ninka anagu naga tirsan yahay, meel uma socdo, wuu joogayaa, walaa Atletico uusan aadaynin walaa Arsenal uusan aadaynin. Atletico horta way caddaysay inay ninkan u baahan tahay, xitaa 60 milyan ay miiska soo saareen already. Habeen hore dalabkaas uu ahaa 60 milyan miiska waa saaray Atletico. City yaa la sugaya inay aqbalayso, inay wax ku dara dhehayso. Haddii wax ku dara ay tiimka markuu dhahaan ninkan waa idin ogolnaha waay, laakiin waaba lagu celiyeyba, ninkan iib maaha lahay. Marka Guardiola hadda wuu xaqiijiyey caawa wareysi laga qaaday, wuxuu leeyahay ninkan meel uma socdo, tiimkeenu ka tirsan yahay, sanadkanna waxyaabo badan ayaan ka filaynaa ayuu leeyahay Pep Guardiola. Dhanka kale haddaynu fiirino heshiisyada rasmiga ee dhacay, waxaa kamid ah Nicolas Pepe, yarkii Arsenal. Fantasy lama maro si loo dhahay, ninkii maro waay maritaan wax kale nooga dhigay reer Liverpool. Calaa xaal Nicolas Pepe waxaa lagu leeyahay free iska ahaa yarkan, Turkiya joogay, heshiiskiisa Turkiga waa usoo gabagaboobay, waa kasoo dhacay qandaraaskiisii, hadda Spain uu kusoo laabtay. Yarkan caawa wuxuu si rasmi ah ugu biiray Villarreal. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Nicolas Pepe Villarreal ayuu ku biiray. Saas waa markaa naadi weyn imaatid oo wareertid oo baxdid, saa u wareerta le waay. Coutinho aawe? Liverpool oo ka tagay waa wareer, soo u dhumay ahayd macnaha. Barcelona oo tagay waa toosi waay, wuxuu tagay Bayern waa sii toosi waay, waa sii dhumale. Hadda waa kaasaa Jeremy miya meel laga dhacay. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Nicolas Pepe caawa heshiis wuxuu la gaaray oona ku biiray naadiga reer Spain ee Villarreal. Villarreal aa laga dhacay, Villarreal iyo hadda walba xitaa Sacuudi Carabi iska aad, Sacuudi Carabiya shida maalmaha meesha kala kacsane. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn xidigii hore ee Arsenal garabka ahaa Villarreal oo caawa heshiis u saxiixay, meeshuuna ku biiray. Dhanka kale shabakada Mundo Deportivo war hadda ay soo daabacday wuxuu leeyahay Barcelona waxay diiradda saareysaa inay soo gabagabayso saxiixa Dani Olmo. Yarkan asagaa hadlay xalay, wuxuu sheegay fasaxa hadduu kasoo laabto inuusan dib ugu laabaneyn naadigiis RB Leipzig. Marka wuxuu leeyahay haddii fasaxa aan kasoo laabto aniga dhowr maalmood ii dhiman, waxaan rabaa fasax markaan kasoo laabto toos inaan u aado Camp Nou. Marka ninkan warkiisu waa cad yahay, ninkan warkiisa lalaab kuma jirabo. Williams camal maahan oo hadal laga la'aayo oo xalay kastoo yar hadal tuura maaha. Ninkan wuxuu leeyahay fasax haddaa kasoo laabanaya inaad tababarka Leipzig ku laabto maba raboba aniga. Warkiisu waa cad yahay. Asoo saanahay haddii ay dhacdo inuu xag ku laabtana waa lagu raaxaysanaa sanadkan, kee tagtaa waa la gelinaa. Waayo anaga aaba naysta imaanayso. Marka ninkan waxa uu cadeeyey inuu Barcelona rabo, asaga maba qarinbo. Wuxuu leeyahay haddii tababarka aan kasoo laabto waxaan rabaa inaan toos u aado Barcelona. Marka waxaa leeyahay Barcelona hadda waxay xoogga saaraya inay dardargeliyaan saxiixa xidigan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay xidiga Kevin De Bruyne, gaduudka reer Belgium, wuxuu diyaar u yahay inuu dhameysto qandaraaska hal sano ee uga dhiman City. Ninkan dalab waali ayaa waxaa usoo bandhigay Al Ittixaad, wuu iska diiday. Sacuudi Carabiga inuu aado wuu iska diiday. Mushaaraad fara badan xitaa loo ballan qaaday, wuu diiday. Ha cidda shidaalka, cidda shidaal waa Sacuudi, nimankaas shidaalkooda meesha ka lacageystaan. Marka Kevin waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuu diiday inuu baxo. Wuxuu leeyahay halka sana qandaraaska ii dhiman City waan dhameysan doonaa, Markaan dhammaysto kadib ayaa mustaqbalkeyga go'aan ka gaari doona, ayuu leeyahay Kevin De Bruyne. Marka waxaa lagu leeyahay ninka waa hadlay, ugu dambeyn afkuu furtay, wuxuu leeyahay meel u socdo ma jirto. Guardiola waa baxaya loo leeyahay sanadka dambe xitaa. Hadda wuxuu leeyahay meel u socdo ma jirto, meesha hadda isku toostay, maqaarkan waa usoo dhididay, tacbaa soo geliyay, qarashaa iga galay, maskaxaa iga gashay. Hadda wuxuu leeyahay waa ku haystaa maqaarkan, Cityna muddaanba sii joogaa. Guardiola maanta saasuu dhahbo. De Bruyne hadda wuxuu leeyahay meel u socdo ma jirto. Ay Alvarez haddii lasii celiyo meesha weli sidii lee waayo. Arsenal adinkana weerarkeena la idinka la'yahay. Marka anaga inaan horyaal daawanaa rabnaa, horyaal xifaaltan leh. Chelsea waa kana Afrikaana lagu itixaamay. Maxaan daawanaynaa marka waayahay? Marka waxaa lagu leeyahay Kevin waa sii joogaa. Aniga hadda markaa maqlaya isbuucii kahor Kevin baxay, waxaa isdhahay Premier League hadda xifaaltan naqana. Raggii waaba sii ceshteen ba, adinkana waxbaa keensa la'diin, ayakii hal iyo laba wax kusoo darsanooyin xitaa. Marka ugu dambeyn Kevin wuxuu xaqiijiyey inuu halkan sii joogi doono, meel u socdo ma jirto ayuu yidhi. Marka taasuna waa taasoo, bal intaas update caawe. Habeen wanaagsan.